Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska noogu xiran. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijka inaynu ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: yaa mas-uul ka ah amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho? Maxay tahay sababta madaafiicda loola dhacayo shacabku? Yaa eedeeda qaadanaya mas-uuliyadda darada ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho? Xilliga falalka liddiga amniga ah uu dhaco, ma jirta cid qaadaysa mas-uuliyaddu? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Maxay yihiin xubnaha mucaaridka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynaya amni darada magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaanu eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaasi ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Iyana soo dhowaada daawadayaal, qodobada ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa, anagoo dhinacyadan markaasi kusoo gudbin doona xogo, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad kusoo gudbin doono. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan noogu xiran. Halkani waa Xanta Wararka. Amniga waa mid ka mid ahi waxyaabaha daruuriga ah ee uu u baahan yahay qofka Soomaaliga ah ama bini aadamka ah guud ahaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waa magaalo baaxad weyn leh, sidoo kalena aada u koreysa, laakiin marka ay soo kordhaan xaaladaha ammaandari waxay markaasi noqdaan kuwa dadku soo wajahdo xaalada qalqal ah ama cabsiyo ah iyo in markaasi niyad jab ay dareemaan marka weerarada bahalnimada ay dhacaan. Haddaba waxaanu eegi doonaa yaa mas-uul ka ah amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa ku nool ilaa 4 milyan oo qof oo ah dadka ku dhaqan magaalada. Waxaa sii kordhaya waxyeelada dhaqaalaha iyo sidoo kale nafsadda aadanuhu ee dhaawaca uu u geysanayo burburka lixaadka leh ee ka dhasha weerarada iyo sidoo kale waxyeelada sababa duqeymaha, qaraxyada iyo sidoo kale toogashooyinku, taasi oo markaasi inta badan magaalada caasimadda Muqdisho ay tahay mid uu ka dhaco. Dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu waabariistay duqeymo xagga cirka ah, kuwaasi oo markaasi ahaa madaafiic ku daatay qeybo ka mid ahi magaalada caasimadda ee Muqdisho, hab ugu badnaadeen magaalada degmooyinka xiga dhanka madaxtooyada, kuwaas oo markaasi sababay waxyeelo, khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta, hab ugu badnaadeen qoys dhaawac iyo dhimasho noqday. Eedeymo xooggan ayaa ka soo laabta falalka ammaan dari marka loo qiimeeyo weerarkii dhowaan ka dhacay hudheelka Xayaat ee Muqdisho, kaasi oo qaatay in ka badan 30 saacadood. Inta badan dhaliil xooggan ayaa loo jeediyaa hoggaanada ciidamada sida booliiska Soomaaliyeed, gobolka iyo sidoo kale xitaa nabad sugidda. Inta badan waxaa markaasi dhaca dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman dhacdooyinkan, waxaana sidoo kale khubaro ammaan oo nula hadalnay ay markaasi sheegayaan inay caddahay siyaasadaha dowladdu ay markaasi ku wajihi karayso amni darrada ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse sidoo kale loo baahan yahay wax ka qabashada arrimahaasi iyo u kuurxulitaanka in si saxa markaasi loo wajaho xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siday ku waramayaan xubno dhanka amniga bartay oo markaasi nala hadlay, waxay markaasi sheegayaan in inta badan markaasi loo baahan yahay in la helo ku-filnaanshiyaha mushaaraad iyo xuquuqaad ciidamada, si markaasi looga digtoonaado in ciidanku ay markaasi ku milmaan oo ay qaataan lacago si ay markaasi ugu fushadaan danahooda, taasi oo markaasi qeyb ka ah waxyaabaha markaasi ay wariyeen xubnaha dhanka amniga wax ka bartay ee aanu la hadalnay. Sidoo kale eedeynta xooggan oo ay jeedinayaan ayaa ah hoggaanka saraakiisha sarsare, gaar ahaan haddii ay tahay kuwa booliiska ama qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, oo isbedeladu ay yihiin muhiim iyo in markaasi cidi ay qaadato kaalinta iyo amni darada kolkaasi dhacda. Si kasta oo xaaladda noqoto, duqeyn ayaa dhowaan ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho, waxay sababtay dhaawac iyo dhimasho. Warar ayaa sheegaya in afar ruux ay ku geeriyoodeen halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay ahayd waa beri hore oo salaada subax ahayd, xilli dadku ay markaasi shaqo tagayeen, halkiintoodii badnaa ama qaarkoodna ay markaasi ahaayeen kuwo hurdayey. Ma jirto cid markaasi Ilaa iyo iminka arrintaasi dabagashay ama wax ka soo qabatay. Sidoo kale Brofesor Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa inay jiraan siyaasad ku gadaaman isku xumeen hoggaanka dalka yimaada, iyadoo lagu xumeynayo in loo sameeyo falalka ammaan darri. Taasi waa su-aal dadku inteeda badan ay isweydiinayeen, laakiin maangalnimadeedu ay u muuqatay mid aan la qaadan karin. Inkastoo Brofesor Dalxa uu markaasi, maadaama siyaasadda muddo fog uu kusoo jiray, ay bidhaamin markaasi wanaagsan uu bidhaamiyey dadka Soomaaliyeed. Brofesor Dalxa oo ka hadlaya xaflad ayaa waxa uu markaasi ka waramay xaaladaha amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Brofesorku ayaa sheegay in weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho inta badan lagu xumeeyo madaxweynihii yimaada kolkaasi, iyadoo oo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo doonaya kursiga inay ka ritaan ay abaabulaan oo ay sameeyaan falalidiga kuwa amniga, kaasi oo sababa dhimashada dadyo badan oo Soomaaliyeed oo ahaa dadkii markaasi xukun sugaha u ahaa isaga. Dalxa waa xildhibaan hore. Waxa uu ka hadlayay warbaahinta gudaha, si kulul oo caro ka muuqata ayuu uga hadlay falalka kii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan hoobiyaashii lagu weeraray magaalada. Hoobiyaal ayaa dhacay reer Xamar Jajab, maxay haleeyeen? Xamar Weyne ayuu ku dhacay, maxay haleeyeen? Boondheere saacaddaasi ay jiifaan, maxay haleeyeen? Dadkii Xayaad lagu haligay maxay haleegeen? Ma wakhtigan ayaan sidoo kale eedeynaynaa mise annaga ayaa iska leh eedda, ayuu yidhi xildhibaan hore Mudane Maxamed Cumar Dalxa oo isagu markaasi ka hadlayay amniga caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu yidhi waxaasi oo dhan waxay markaasi asal u yihiin dhaqan xumo ninka waxaasi laga dhaadhiciyey in ummaddaasi dadkiisa ah xilli ay jiifaan waa nin akhlaaqdii aqoonta ka aradan, laakiin nin wax garta oo akhlaaq leh oo diin leh oo iimaan leh iska rid madfac Xamar meesha uu kaga dhaco Xasan Sheekh ku xumeey ma noqonayo cudurdaar. Nin walba camalkiisa ayuu la imaanayaa, ama dowladda ku xumeey ama markaasi ow hebelow ku xumeey, ayuu yidhi Brofesor Dalxa. Dad ayaa markaasi isagoo markaasi hadalkiisa kusii raacinaya waxa uu yidhi dad ayaa markaasi hala yidhaahdo Xamar amni kama jiro, dowladdan waxba ma qabanayso, saasay ka liidataa, ayuu markaasi u dhameynayaa ummaddan oo aan wax ka galabsan aanay jirin oo adduunkooda markaasi u baabiinaya oo naftooda u jaraya, ayuu yidhi brofesorku. Si kastoo xaaladda markaasi noqoto, Brofesor Dalxa ayaa markaasi tilmaamayay in dad doonaya ku xumeynta amniga madaxweynihii ama mas-uulkii korkaasi jooga, gaar ahaan mas-uulka iminka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, ay raacayaan ama ay markaasi falayaan oo ay sameynayaan falalidiga kuwa amniga, sida tuuris madaafiic iyo sidoo kale arrimaha la xiriira weerarada. Dhacdadaasi ayaa ahayd mid markaasi inta badan dadku siyaabo kala duwan saaxadda siyaasadda ugu karkarinaya ama miiska siyaasadda ugu gorfeynaya dhawaanahan dhacdooyinka ammaanka lidiga ku ah ee dowladdan la kowsatay, kuwaasi oo markaasi ahaa wax aan horey loo arag, dadku qaarkiina ay markaasi siyaasadeynayeen. Si kasta oo xaaladda noqoto, halka hadalka Brofesor Dalxa ayaa markaasi imaanaya xilli dhacdooyinkaasi ammaan daro ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacayeen magaalada, tiyo ay weli ay jirto in weli aysan jirin cid markaasi qaadatay mas-uuliyadda waxaasi dhacaya, isu casishay ama sidoo kale eedda dusha saaratay ee dhahday annaga ayaa qaldan oo waanu taxadiri doonaa. Halkan waa Xanta Wararka. Daawada ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegarey qeybta hoose araadaad waxay kula tahay nagu dhaaf, adigoo ka mid noqonaya daawadayaashii saaxiibadii asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiran. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaada idinkugu sameyno halkan idinkugu soo gudbino, annagoo markaasi inta badan falanqeyn idinkugu soo bidhaamin doona. Ha hilmaamin inaad nagu soo biirto.